Kooxaha kubadda cagta Jaaliyaasha Elman iyo weliba kooxda kubadda cagta ee LLBB Jenyo ayaa kulankooda halkaa ku soo idlaaday, iyadoo markaas uu ahaa kulanka ugu dambeeyey laga ciyaaray wareega koowaadse ee markaasi horyaalka Soomaaliya National League. Ciyaarta waxay ahayd mid aad u xiiso badan marka la eego, oo kooxda kubadda cagta Jaaliyaasha Elman dhankooda waxay ahaayeen kuwa dadaal adag ugu jira inay markaa guul ka gaaraan Jenyo ka Jenyo, balse Jenyo dhankeedana sidaa ayay u doonaysay. Balse waxaa dhacday in markaa labada kooxood ay hardamaan, ugu dambeyn ay noqoto inay guusha raacdo kooxda kubadda cagta Jaaliyaasha Elman, oo 2 gool iyo waxba ay markaa ku cajitay dhigooda kooxda kubadda cagta ee markaasi Jenyo. Ciyaarta labada qayb waxay ahayd mid aad u xiiso badan, iyadoo taageerayaal dhowra garoonka ay soo buuxdhaafiyeen, lagana dareemayay kulanka inuu ahaa mid sare u qaaday xamaasada taageerayaasha. Si kasta ay noqotana, ciyaarta weerar weerar celis labada dhinacba waxa ay dheelaanba 90-ka daqiiq wuxuu ku soo idlaaday 2 gool iyo waxba, Jenyo ka Jenyana looga adkaada, iyadoo markaasi kooxda kubadda cagta Elman ay guul sidaa ku gaartay 19 dhibcood ay kala sarreynta horyaalka Soomaali National League ka soo fadhiista. Ashraf Cabdulbaasid Macalin Xasan, Kaafi Sports, tuulad ciyaaraha.